Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii tooska ahaa. Waa barnaamij kooban oo aan kaga hadli doonno, haddii Rabbi qadaro, kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dabcan khudbaddii uu ka hor jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo dad badan ay dood ka keeneen, islamarkaasina qaar ka mida xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee iyagu fadhiga ku sugnaa ay ka biyo diideen qaabka uu madaxweynuhu khudbadda u jeediyey, oo ay ku sheegeen inuusan caddaynin awoodihiisa, in uu si weyn u dhimay iyo in uu ra-iisul wasaaraha si toosa ugu wareejiyey awoodda. Arrimahaasi oo dhan ayaynu falanqayn doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad, oo aad alaaba ku barateen inuu barnaamijkan si weyn u falanqeeyo, islamarkaasina umuuraha Soomaalida si weyn uga hadla. Jaamacow, waa ku soo dhaweynaya. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak saaxiib, waa dhowahay, waa ku salaamayaa adiga iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Waayahay, waa mahadsan tahay Jaamac. Mar kale soo dhawow. Maxaa kaaga baxay baarlamaanka fadhigiisa? Xalay baynu ka hadalnay waxyaabaha laga filan karo. Baarlamaankii maanta waa shireen, madaxweynihii waa hortegey xilli dambe oo maaragtay 2:30 duhurnimo bariga Afrika ah buu maaragtay madaxweynuhu hoolka galay. Khudbad 16 daqiiqa ka kooban buu u jeediyey, isla markaasina baarlamaankii go'aan bay qaateen. Bal waxaasoo dhan markaa isku soo duuduubto, sidee wax kuugu muuqdaa?
Nuurow, kolley dee dadka Soomaaliyeed way la wada socdeen oo wax hadda maaragtay to gooniya oo aan u sheegaynaa ma jiraan, balse marka uun yar la fiiriyo, ku qabsata iyo qadar allaba waa la qaataa un baan maaragtay to ka soo qaadi karnaa. Wax uu ku khasban yahay oo xagga iyo xagga midna uusan uga leexan karin ayaa maaragtay to ay ahayd wixii maanta maaragtay to la horgeeyey baarlamaanka, oo ah in laga noqdo qaraarkii sharci darrada ahaa ee muddo kororsiga 2da sano ah lagu samaystay. Marka waxay iska ahayd dee la wadaa maaragtay to la filayey, laakiin wax ka weyn bay shacabka Soomaaliyeed filayeen, oo ah in isaga Farmaajo ahi uu maaragtay to maadaama waktigiisii dhammaaday, dalkii dhibaato uu geliyey, mashaqada oo dhan ay maanta isaga tahay, haddii uu wax maaragtay to ka tanaasulayo sheegashada madaxweynenimada, inuu maaragtay to dhaho: "War anigu waktigaygiina waa dhammaystay, dhib iyo dheef waxaan kala soo kulmayba, haddana maadaama buuq iyo xasarad iyo dhiig daatay oo dhibaata ay dhacday, waxaan maaragtay to door biday inaan dalkayga iyo dadkayga aan u tanaasulo. Wixii hadda ka dambeeyana bannaankaasaan ka jooga. Haddaan issharaxayana dee musharaxiintan la mid noqon, haddii kale oo maaragtay to dee aanan issharaxayninna wakaasaa aniga hawl bannaankaasaan ka joogaa," oo uu maaragtay to si caadiya uu bannaanka uga istaago ayaa dad badan ay sugayeen. Marka la fiiriyo ama la qiimeeyo marxaladda uu maaragtay dalku galay iyo meesha Farmaajo iyo kooxdiisii dalka ay la aadeen. Marka taa laga yimaado, waxan kale waxay iska ahaayeen dee wax ku qasab ah oo maaragtay to meel laga maro aan lahayn. Marka kolley wax sii buuran hadda uma arka anugu.
Waayahay Jaamac, bal hadda markaan fiirino baarlamaanka, madaxweynaha waa u iman doonaa khudbadiisa iyo waxyaabaha xil wareejinta uu sameeyey iyo waxaas waa u iman doonaa. Marka aynu fiirino baarlamaanku, markii madaxweynuhu khudbadda jeediyey islamarkaasina uu hoolka ka baxay, qolka nasashada uu tegey, waxaa isku soo hadhay baarlamaankii. Guddoomiye Mursalla waxa uu yidhi qodobkan ama codsiga madaxweynahaynu cod gelinaynaa. Xildhibaanada qaar baa gacanta taagay oo ku dadaalay in ay maaragtay ay hadal jeedin meesha ku yeeshaan si ay naqdin ugu sameeyaan hadalka madaxweynaha iyo waxyaabihii oga baxay. Guddoomiyuhu waa ka gows adeygay oo iyagoo gacmaha taagayuu codkii bilaabay, islamarkaasina waxa uu sheegay 140 xildhibaan oo kooramka fadhiday ama shirka fadhiday inay 140kiiba u codeeyeen in sharcigii 17kii Sebtembar lagu laabto, islamarkaasina laga laabto midkii 12kii Abriil. Bal arrintaasi hadda ka warran, baarlamaankani yaa iskala go'aankooda? Ma iyagaa go'aankooda leh mise cid baa go'aankooda leh?
Nuurow, waxaa la yidhi ama Soomaalidu waxay dhahdaa, laax waliba shilalkay isdhigto ayaa lagu qalaa. Kuwani ma aha baarlamaan. Waa jiraan shakhsiyaad wanaagsan ama maaragtay to dad wanaagsan oo ka mida, laakiin maaragtay to aktharkoodu Waa dad maaragtay iska saala xirakeen ahoo meesha iska yimaada, wixii loo sheegana qaata. In maanta baarlamaan iyaga oo sheeganaya ay su'aalo weydiin waayaan shaksi, maxaanku idhahdaa, to dalkii dhibaato geliyey, burbur iyo kala tag u horseeday, dowladnimadii iyo nidaamkii sharciga ahaa ku tuntay, in maaragtay ay su'aalo inay weydiiyaan in loo diido, waxa weeyaan dee waxaad dareemaysaa meesha waxa ka jira in maaragtay baarlamaanku uusan ahayn baarlamaan xor ah, baarlamaan ka hadli kara xaaladda dalka uu marayo, ee ay yihiin oo keliya koox maaragtay danaystayaal ah, shilinka lafac ah, aan ku hadli karin cod ummadeed iyo cod iyagu ay leeyihiin toona, ee kolba wixii maaragtay to Villa Soomaaliya ka yimaada uun maaragtaa iyagu ku qasban. Marka waa nasiib darrooyinka iyo ceebta iyo dhibaatada iyo maaragtayto foolxumada magacii Baarlamaanka Soomaaliya ay kooxdani u horseedeen weeyaan. Marka waa kolley waa masiibooyinka jiray ka mid tahay, waxyaabaha aan ka hadhi doonin taariikhda Baarlamaanka Soomaaliya ayay qayb ka noqonaysaa arrintani. Waxaana hubaal ah in haddii ay baarlamaan yihiin, ajendaha waxay xaq u leeyihiin markii ajende baarlamaanku uu kulmayo, ajenduhu wuxuu ku yimaadaa ugu badnaan laba qaybood ama saddex weji buu ku yimaadaa. Kow, guddiga joogtada ah ee baarlamaanka waa ka yimaadaa ajenduhu. Waxaa kale oo uu ka yimaadaa guddoonka baarlamaanka. Waxaa kale oo uu ka yimaadaa gudaha baarlamaanka. Markii laysu yimaado ayaa ajendayaal waxay xubnaha baarlamaanku xaq u leeyihiin in ay soo gudbiyaan ajendaha ay u arkaan muhiim inay tahay. Dhammaan ajendayaashii marka laysu keeno inta la qaadan karo ayaa laga doodaa, oo markaa maaragtayto hawshoodu ay noqotaa in la guda galo. Haddii wax ka soo hadhaanna wakti kalaa loo ballamaa. Waxay ahayd in Farmaajo haddii su'aale la weydiinayo oo maanta ay suuragal noqon weyday in loo ballamiyo maalinka berri oo la yidhaahdo 9-ka subaxnimo iska soo xaadiri, maxaanku idhahdaato, golaha baarlamaanka si su'aale lagaaga weydiiyo xaaladda dalka. Laakiin waxaad moodaa in maaragtayto meesha afduub iyo jujuub iyo yaan la hadlin, waa ku tumasho sharci, waa xadgudub dastuurkii dalka oo awooddii lagaga qaaday baarlamaanka. Waa mahadsantahay. Halo, maad seexatay?
Sorry, cafwan, muudkaan isku iloobay. Aad baa umahadsanta, Jaamac. Bal markaan fiirino geesta kale, madaxweynaha khudbaddiisa haddaan wax yar u imaado, madaxweynuhu waxa uu ka soo sheekeeyey marxaladihii uu soo maray xukunkiisu 4-tii sano oo dad buu eeda u jeediyey. Waxa ugu muhiimsan u socda waxaa weeye, waxa uu yidhi waxaan arrintii doorashada amnigeeda iyo qabanqaabadeedaba ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha waxa looga fadhiyey ma inuu amniga doorashada iyo cilaaminta shirka uu wareejiyey ahayd, mise inuu amniga guud ee waddanka wareejiyo guud ahaanbana uu maaragtay isagu siyaasadda hadduu musharax noqonna uu ku faylo safka musharaxiinta, haddii kalena uu bannaan ka istaagay ahayd?
Nuurow, marka xaqiiqda laga hadlayo waxa weeyaan meesha waxa yaallay iyo qaabka Farmaajo uu u hadlay waa wax aad u kala fog weeyaan. Dalka dhibaataa ka dhacday, dhiig baa daatay, ciidamadii qalabka siday ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kala jabay, kuwiibaa difaac isugu jira, shaksi shaksi aaminayaahay ma jiro. Dhibaatada dhacday kow horta mas'uuliyaddeeda inuu tunka saarto oo qaato ayay ahayd. Waxay ahayd inuu raaligelin ka bixiyo laga soo bilaabo 7da bishii February wixii ka dambeeyey dhammaanba dhibaatooyinkii dalkan ka dhacay isaga ayaa mas'uul ka ah, isaga ayaa sababay, isaga ayaa keenay. Inuu raaligelin ka bixiyo, u diyaargaroobo sharcigu wixii uu ka qabo in lala maro, inuu ka hadlay ahayd oo wixii khalada ee ka dhacay uu raaligelin ka bixiyo, haddii lagula xisaabtamayana uu diyaar u yahay oo uu sameeyo, maxaan ku idhaahdaato, mas'uuliyad hadal, yacni mas'uuliyad ku dheehan inuu muujiyay ahayd. Meeshii la rabay inuu ka hadlo xaaladda dalka, meeshii la rabay inuu ka hadlo dhiiggii daatay, meeshii la rabay inuu ka hadlo Barakicii iyo qixii ku dhacay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo magaaladooda si nabad ah ku joogay ayaa waxa uu bilaabay in uu baarlamaankii eedeeyo oo uu yidhaahdo wixii aad meeshan ku ansixiseen 12-kii bisha Abriil ee maalinimadii shalay ahayd ay u dambeysay dhibaata ka dhalatay oo dhibbaa ka dhacay oo khalkhal amni ayaa maaragtay uu horseeday. Eeg, kuwan asalmadoorshayaasha ah isagaa ku yidhi soo ansixiya, maantana iyagiibuu ku eedaynayaa oo uu ku leeyahay wixii aad ansixiseen khalkhal amni iyo dhibaato ayuu horseeday ee inaad ka noqotaan bay yaan rabaa. Marka waa waxyaabaha maaragtay la yaab kale ee aad maaragtay marka aad fiiriso qof kasta oo maskax caafimaad qabta leh fahmi kara waxa dalka ka jira uu aad ula yaabayo in baarlamaankii la yidhi waxaa noo sameeya, haddana maanta laga rabo wixii shalay ay sameeyeen ee laga dalbaday ee ay khasabka ku ahayd iyadoo aan balaayo kale ku qaxrin iyagu isku khasbay in haddana lagu eedeeyo oo eeddii isagu uu iska leexiyo. Farmaajo wuxuu iska leexiyey eedda amniga magaalada Muqdisho dhibaatadii ka dhacday oo uu dad kale dusha u saaray iyo ciidamada iyo saraakiil iyo maaragtay siyaasiyiin uu ku tilmaamayo inay yihiin kuwo dhibaatada iyagu horseedaya. Baarlamaankii qaraarkii uu isagu ka dalbaday ee ay ansixiyeen ee haddana maanta uu la soo aaday ayuu wuxuu ku leeyahay wixii aad shalay ansixiseen wuxuu ahaa khalad oo dhib baa ka dhacay ee khaladkiinni maanta saxa. Marnaba isagu xaggiisa waxa weeye waa ceebka saliim weeye. Isagu ma dembaabo, dembi ma galo, ma khaldamo, waxba ma halleeyo, wax walba way u hagaagsan yihiin. Haddii wax kaste oo uu halleeyo waxa weeye waa sharci, waa nidaam, waa sax, waa xaq weeyaan. Marka in maaragtayto waxaas inta lala soo hor fadhiisto oo loo sheego haddana ay qaataan oo weliba ku qancaan, anigu waa waxaan ka yaabay wey. Marka muhiimadda waxay tahay Farmaajo meesha ay wax u socdaan iyo xaqiiqda meesha taalla iyo waxa uu isagu sameeyey buu ka cararayaa. Marka la fiiriyo amniga, amniga dalku laba ma aha, amniga dalku waa hal wey. Waxaan arkayaa ama aan maqlayaa waxaan wareejiyey amnigii doorashada oo aan ku wareejiyey maxaan ku idhahdaa to Roble. Okay, amniga doorashadu ma mid ka baxsan baa amniga guud ee dalka Soomaaliya? Doorashaduse ma waxay ka dhacaysaa geeda korkood? Xaggee ka dhacaysaa doorashadu? Marka bal amniga la kala qaadayo, sifaha loo kala qaadayo iyo sababta ka dambaysa waa in maaragtay la isweydiiyo wey. Muxuu isagu ula hadhay amnigii dalka ee uu u leeyahay amniga doorashada ayaan maaragtay ku wareejiyey Roble? Roblow, doorashada aad amnigeeda maamulaysa iyo mas'uuliyaddeeda, deegaan walba waxaa jooga ciidamo maaragtay ka shaqeeya oo u xilsaaran amniga. Ma ciidankaa ciidan aan ahayn ayuu samaysanayaa? Farmaajo hadduu caawa weeraro Xasan Sheekh iyo maxaanku idhahdaa to Shariif Sheekh Axmed iyo mas'uuliyiinta ka soo horjeeda hadduu weeraro, kumale shuqul soo ma aha ninka la yidhaahdo Roble. Marka waxa weeye waa wax maaragtay to sidii dad waalan baa dadka wax loogu sheegaya.
Jaamacow, madaxweynuhu amnigii doorashadan wareejiyey buu yidhi, ra'iisul wasaarahan ku wareejiyey, isla markaasina waxa uu yidhi qabanqaabada shirka madasha iyo isugu yeedhidda madaxweynayaasha iyo gobolka Banaadir Rooble mas'uulka ra'iisul wasaaraha. Markii Rooble isugu yeedho shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, yaa hogaamin doona shirkaasi? Ma khayr ma ninka la yidhahdo Rooble hogaamin mise Farmaajo soo fadhiisanaya memberka laga hogaaminayo shirkaas?
Kolley dee horta cidda hogaaminaysa waan dareemi karnaa oo meel Farmaajo joogo inaan heshiis ka dhacaynin oo aan laba qof ku wada hadlaynin, cid waliba way dareemaysaa wayna og tahay. Marka waxay ka dhigan tahay kolley anigu sida aan u arko inaanu isagu hogaaminayn, sababtoo ah xaqba uma leh inuu hogaamiyo oo maaragtay sharciyan isagu awood uma laha hadda inuu hogaamiyo. Madaxweyne umadeed ma aha, madaxweyne dal ma aha, isagu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo si sharci darra ah ku dhex fadhiya xaruntii looga telinayey dalka Soomaaliya ama Villa Soomaaliya. Marka Xukuumadda xilgaarsiinta ayaa iskale iyadoo hogaaminta iyo isugu yeedhidda, waana wixii awal hore maaragtayto inta loogu tanaasulay ay maamuladii diidanaa ee lahaa war sharci adigu ma tihid, wakti baad lahayd, 4 sanaa lagu doortay, caqliga aad dad ku casuumayso iyo awoodda aad dad ku casuumaysa intee ka keentay? Kiibuu maaragtay waxaad moodaa inuu garowsaday hadda, laakiin haddana weli waa meeshii joog oo Farmaajo habeen kuma seexanin isaga oo Villa Soomaaliya jooga in Soomaaliya wanaag uu ka dhaco, doorashana ay ka dhacdo. Ilaa iyo hadda doorashada Soomaaliya ma cadda qaabka ay noqon doonto inta Farmaajo meesha jooga, sababtoo ah wuxuu rabaa markuu yidhaahdo khayr waxaan ku wareejiyey Rooble, wuu shaqaysanayaa awooddii kale ee dalka, amnigii isagaa haysta, maxaan ku idhaahdaa to lacagtii iyo dhaqaalihii isagaa haysta. Wuxuu samaynayaa meel hebla intaasoo xildhibaan ha iiga soo baxdo, intaa ha iiga soo baxdo, intaa ha iiga soo baxdo. Yacni waa wax maaragtay to aan caqligal ahayn waxa meesha ka muuqda. Doorasho dalka ma aha inuu wareejiye, waa inuu talada dalka Soomaaliya totally-ba wareejiyo. Waa in talada dalka si buuxda loogu wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble. Waa in uu qoro warqaddii awood iyo xil wareejinta, taasaa khasab ah. Wixii intaa ka sokeeya waxba kama jiraan, waa jugjug meeshaada joog weeye iyo shimbiro yahow heesa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Daawadayaal, bal waxaan wax yar idinku duwayaa hadalkii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya isaga lagu wareejiyey arrimaha doorashooyinka, shir jaraa'id oo kooban oo ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Kadib baan isku soo noqon doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranka u hayaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaar ah uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda si loo xalliyo Saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka. Waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu inaga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambayntii, saaxiibbada caalamka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa yahay Jaamacow, waxaan daawanay shirkii jir. Halow Jaamac.
Waan ku maqlaa.
Waxaan daawanay shirkii jaraa'id ee ra'iisul wasaare Roble. Maxaa kaaga baxay hal iyo labo ee khudbadiisa?
Wallaahi si fiican buu hadlay runtii marka la fiiriyo dee hadalka, laakiin ficil baa loo baahan yahay, hadal looma baahna. Meesha waxaa yaalla xaqiiq baa taalla, xaqiiqda in laga leexleexdana meesha maaragtayto waxa weeyaan ma soconayso. Waxaan ku hurayn horaa loo yeelaa. Farmaajo waa in uu saaxada talada dalka Soomaaliya bannaanka ka istaagaa. Muhiimaddu intaas weeye. Af laga hadlay iyo waxaanan qabanayaa iyo sidan iyo maya, waxaas ma shaqaynayaan. Kow, waa in amniga doorashada ma ahe ee amniga dalka Soomaaliya mas'uuliyaddiisa cidda qaadaysa ay bannaanka taallo oo aanu shaki ku jirin oo lagula xisaabtamo. Cid lala xisaabtamo ayaa la rabaa, cid wixii dhaca qaadata mas'uuliyaddeedaa la rabaa. Qof aan mas'uuliyad qaadaynin, qof aan khaladba ka dhicin, qof aan lahayn garasho iyo aragti uu ku cudur daarto, yacni waxa weeyaan ma garan karo anugu si loogu sii aamini karo waktigan xasaasiga ah hoggaanka amni ee dalka Soomaaliya. Marka wax badan baa dhiman, khaladaad badan baa muuqda oo la doonayo in laysu hoosgeliyo, balse waa laga soo gudbay xilligii dadka maaragtayto waxyaabo kala duwan loo hoosgelin jiray. Soomaaliya shacabkeedu maanta waxay og yihiin xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee jira iyo cidda wixii dhacay mas'uuliyadda iyo sababteedaba iyadu iska lahayd, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta yar ee garowshaha ah ee hadda uu bixiyey ama uu ka hadlay ninka la yidhaahdo Rooble, marnaba Farmaajo ma ogolo afkiisa horreyso iyo dambayso inuu soo mariyo. Dalkan waxaa ka dhacay dhibaato, dalkan dhiig baa ku daatay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dalkan amnigiisii baa khalkhal la geliyey, shacabkii Soomaaliyeed baa la qixiyey. Mas'uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Waa kow. Waa in yacni wixii dhacay waa inay jiraan sabab kaliftay iyo cid lagula xisaabtamo. Marka anugu waxaan leeyahay hadalka quruxda badan ee Rooble waxa qarsoon ee Farmaajo ku fadhiyo ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya. Sidaa daraaddeed hadal wanaagsan buu jeediyey, maxaan ku idhahdaato inuu ku baaqo ciidamada inaan la siyaasadaynin waa hadal wanaagsan, laakiin horaa loo siyaasadeeyey, haddana way siyaasadaysan yihiin. Bal horta ciidamadan magacyada dugaagga wata yay ka tirsan yihiin? Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha, ciidankii bilayska Soomaaliyeed ma aha, ciidankii nabad sugidda Soomaaliyeed ma aha, ciidankii asluubta Soomaaliyeedna ma aha. E Gorgor iyo Duufaan iyo Haramacad iyo Waran iyo waxaasi waa ayo? Yay ciidan u yihiin? Ma ciidan qaran baa mise waa ciidan qof leeyahay? Kuwaasi inta ay joogaan muxuu qaban karaa ninka lagu magacaabo Rooble? Ciidanka waa la siyaasadeeyey, awooddoodii baa la siyaasadeeyey, dhaqaalahoodii baa la siyaasadeeyey. Ciidankiibaa qaybna maanta mushaar la siiyey, qaybna la yidhi xaq uma laha in mushaar la siiyo. Marka waxaasi waa maxay? Ma siyaasad maaha? Marka waxaan leeyahay anigu hadalka quruxda badan ee Rooble waxa ka dambeeya ee Farmaajo u huursan ayaa waxba kama jiraan ka dhigaya. Muhiimaddu waa intaa.
Su-aasha ugu dambaysa, Jaamacow, dowlad goboleedyada, gaar ahaan labadii dowlad goboleed ee sida weyn ay isu hayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Puntland iyo Jubbaland, maxaa laga filanayaa?
De waxaa laga filan un kolley way aqbali doonaa. Cidna horta lama baryayo oo hadda waxa weeyaan hawshu ma aha maaragtay to kaalaya iyo sidan yeela iyo hawshu sidan sidii hore way ka tagtay. Way ku khasban yihiin, way imaanayaan xilligay dooniba ha noqoto ama ha soo degdegaan ama ha daahan. Way ku khasban yihiin Puntland iyo Jubbaland inay yimaadaan, waana khasab in maaragtay to talada dalka Soomaaliya si rasmiya, maxaan ku idhaahdaa, to salka loogu dhigo. Ma aha in maalinba mid ama koox loo maaragtay to afduubnaado amaba maaragtay to loo jujuubnaado, ma aha. Waa inay yimaadaan. Shuruudaha meesha yaalla, kow, ajendaha waxa laga hadlaya iyo shuruudaha. Farmaajo horta xaq ma u leeyahay in uu talada dalka Soomaaliya qayb ka sii ahaado waqtigan lagu jiro? Sidoo kale xaq ma u leeyahay in uu noqdo musharax? Anigu waxaan qabaa inuu dembiile yahay, dembi galay, uu ka warwareegayo oo uusan ka hadlaynin, maxaan ku idhaahdaayeto, wixii intuu isagu mas'uuliyadda hayay iyo intii ka dambaysayba dhacay inuu isagu mas'uuliyaddeeda leeyahay. Hooyooyinka qaxay dhiigoodu meel cidlaa, maxaan ku idhahdaayeto, ma aha in uu noqdo. Wiilasha isku dhintay ee labada dhinac ka soo jeeda ee kursiga Farmaajo dartii isugu dhintay waa in laga xisaabtamo. Masaakiinta iyo dadka maxasta ah ee barakacay ee deegaankoodii laga barakiciyey waa in iyadana mas'uuliyaddeeda ay cidi qaadataa. Ninkii intaasoo dhan suubiyey, dalka geliyey 2 sano oo, maxaan ku idhaahdaayeto, ku talagal ah, sharci darro ah, xaaraan ah, aan meelnaba dastuurka ka soo gelin, baarlamaan xilligiisii dhammaaday iyo madaxweyne xilligiisii dhammaaday oo iyagu sida ay rabaan sharci u samaysanaya ama rabitaankooda sharci ka dhigaya, dhibaatadii ka dhalatay waa in iyadana mas'uuliyaddeeda meel la saaro. Ku tumashada sharciga, sharci baarlamaanka aqalka hoose uu ansixiyey oo aqalka sare aan marin sideedaba sharci ma aha. Wixii hore sharci ma ahayn in, maxaan ku idhahdaa, waxa maanta dhacay sharci ma aha. Dhammaan intii uu Farmaajo joogay oo dhan sharci darro ayaa lagu dhaqmay. Dalkan waxaa la rabaa in si rasmiya looga wada hadlo. Maanta Farmaajo mandate ma haysto uu ku gorgortami karo. Waxay tahay shareecdii uu ka tallaabsaday ee uu ku tuntay in lagula xisaabtamo oo, maxaan ku idhaahdaa, aysan noqonin wax inta dhacay layska dhaafo. Berri ka dambeeyaa samaynaya, yaa mas'uuliyadda ka dambeeya berri qaadaya markuu ku daydo Farmaajo oo uu arko inaan cidna lagula xisaabtamin? Sidaa daraaddeed dalkan dastuurkiisa ayaa wax walba ka muhiimsan. Meesha cidina xoog kuma qabsanin, cidina xoog kuma haysan karto. Farmaajona xaqiiqda waa tijaabiye. Waxaa ku mahadsan Alle subxaanahu wa tacaala in maaragtay khayaaligii iyo beentii laysu sheegay. Alle ayaa ku mahadsan. Alle ka sokowna wiilasha, maxaan ku idhaahdaa, Farmaajo dhuunta ka lisay ee u fadhiistay 15 May iyo Daljirka Dahsoon iyo Sayidka, kuwaas ayaa ku mahadsan kuna khasbay inta uu yeelay. Waxaana hubaal ah inta Farmaajo uu halkaa joogo ee uu isagu wax walaaqaya inaysan waxba hagaagayn. Sidaa daraaddeed hogaamiye kooxeedyada kale ee, maxaan ku idhahdaa, ta maqan iyo kuwa joogaba waa inay isu yimaadaan. Farmaajo waa in lala xisaabtamo. Kow, waa in lala xisaabtamo. Haddaan isaga lala xisaabtamin, mid ka dambeeyana lala xisaabtami maayo. Nin waliba intuu markiisa wax walaaqo ayuu iska tegey. Sidaa daraaddeed dalka sharcigiisu ha shaqeeyo, nidaamku ha shaqeeyo, dowladnimadu ha muuqato. Sidii, maxaanku idhaahdaayeto, looga hor yimid muddo kororsigii xaaraanta ahaa, waa in looga hor yimaado awoodaha la kala qaybinayo ee magacyada loo kala bixinayo ee la leeyahay amni doorasho iyo amni qaran iyo amni dal la leeyahay. Maya, amniga dalka Soomaaliya waa mid wey. Waa in lala xisaabtamo dhammaanba cidda iyadu mas'uuliyad ay haysay ku fashilantay. Muhiimadda marka waxaan leeyahay lama baryayo kuwa maqan iyo kuwa jooga midnaba, qasab waa laysu imaan. Waxa weeyaan waxaa meesha jooga qolyihii khasbayey ee Farmaajo iyo, maxaanku idhahdaa, dhan walba cadaadiska saarayey in la xisaabtamo, kuwaasina ay yimaadaan sida ugu dhaqsaha badanna dalka doorasho loogu jiheeyo waa muhiim. Taasaa marka muhiima. Marka way imaanayaan kuwa jooga iyo kuwa maqanba, waana la kulmaya, laakiin waxa laga wada hadlayo ayaa waxay u baahan yihiin inay noqdaan wax weyn oo masiirkii ummadda ah. Dadkii dalkan masiirkiisa dumiyey ee ku ciyaaray ee bahdilay dowladnimadii Soomaaliya hadday miiska soo fadhiistaan, ma waxbaa la hagaajinayaa mise waxbaa la hadlaynayaa?
Waa in marka Farmaajo iyo inta la mid ah ay talada banaanka, talada dalka banaanka ay ka istaagaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jaamac Gallad oo ka hadlayey kulankii maanta baarlamaanka Soomaaliya ay yeesheen, islamarkaasina uu khudbadda ka horjeediyey madaxweynaha waqti xileedkiisa dastuurigii dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasina xilka arrimaha doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan kooban. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.